Barnaamijkan soo socda waxaa bixiyey saaxiibada iyo howlwadeennada Joyce Meyer mashruuceeda. Waa idin dhiirigelinayaa caawa. Uma baahnid inaad cabsatid. Waad dareemi kartaa cabsi, laakiin uma baahnid inaad cabsatid. Farqi ayaa u dhexeeya inaad cabsi dareentid iyo inaad cabsatid. Waad sii socon kartaa jilbahoo ku gariiraaya, afkoo ku qalalan iyo wadnahoo ku garaacaya. Waxaadna dhihi kartaa Ilaah ayaa ila jiro. Weligay igama tegaa imana dayrinaayo. Waana samayn wax walba oo aan rabo inaan sameeyo. Mana cabsan doono. Caawa waxaan idin barayaa ka hortegidda cabsida iyo helidda xorriyadda. Waxaa iga yaabiyey sida cabsida wax badan dadka uga xaddo iyo sida ay cadaab ugu keento noloshooda. Waxaan aaminsanahay in cabsidu tahay ruuxa ugu xun oo shayddaanka isticmaalo si uu dadka uga hor joogsado horumarka. Idiinma hayo farriin ah inaadan weligiin cabsi dareemin. Laakiin waxaan idin bari karaa sidaa u wajihi lahaydeen cabsida iyo inaysan ku xukumin. Markaa wax badan wajahdid, wax yar ayuu shayddaanku ku dhibi karaa. Rumaysadku waa waxa keliya oo ka guulaysta cabsida. Haddaan haysano rumaysad, waxaan ka helnay Ilaah. Haddaan haysano cabsi, waxaan ka helnay cadowga. Cabsidoo laga xoroobo waa inaysan cabsiduna xukumin. Waxaad ka dareemi kartaa jirkaaga iyo dareenkaaga cabsi. Laakiin waan diidi karnaa addeecidda hanjabaadda iyo handadaadda. Waa inaan baranaa addeecidda Ilaah oo aamino inuu nala jiro. Hore ayaan u sii soconaynaa wakhtiga cabsida. Geesinimo macnaheedu waa inaad horumar sii samaysid adigoo weli dareemaya cabsi. Waxaan baranay wax ka qabadka cabsida. Waxaa jira muujin iyo fahan Ilaah i siiyey. Wakhti laga joogo 20 sano ka hor. Waxay ila ahayd intaan dareemaya cabsi inaan ahay fulay. Waxaan sii rabay inaanan dareemin cabsi. Kadib waxaan bartay in cabsi mar walba jirayso. Taasi waa jidka keliya shayddaanka nooga hor joogsa inaan horumarno. Weligeen kuma noolaan doono nolol aanan dareemayn cabsi marmar. Wax badan oon siina iyada waa markii wax badanna xukumayso. Qaar idinka mid ah waxaa haysataan cabsi hooseed noloshaada ah. Cabsi aan la garanayn, cabsi aan caadi ahayn. Waxaa laga yaabaa inaad cabsidaada kala xishootid inaad u sheegtid dadka kale. Liiska cuqdadda oo dadku haystaan runtii waa bogag iyo bogag dheer markaa bilowdid inaad baratid. In badan oo wajahdid cabsida. Waxaad samaysid, waxaad rabtid iyo waxaad u baahan tahay iyo waxaad samayn lahayd. Micno ma leh inaad cabsi dareemaysa iyo in kale, tabardarri iyo tabardarri ayaa soo galaysa noloshaada. I aamin caawa, cabsida kuma bixin kartid duco. Waa inaad wajahdid. Waa inaad barataa inaadan ka baqin cabsida. Cabsi ca-a-ba-si micnaheedu waa wax been ah oo u muuqda run. Waxay kaa dhigaysaa inaad u malaynaysa inay wax dhacayaan oo aan weligood dhicin. Waan rumaysanahay inaad ka cabsan kartid waxyaalo noloshaada ah. Laakiin waxyaalo badan oo aan ka cabsanno weligood ma dhacaan, xitaa hadday dhacaan. Cabsida aan u oggolaanay inayna saxariiriso way ka sii xun tahay tan nagu dhici lahayd hadday dhacdaba. Waxaan kaloo idinku dhiirigelinayaa inaad ka fogaataan naxdinta. Waayo naxdintu waxay aad ugu dhowdahay cabsida. Waxay kugu hoggaaminaysaa cabsi. Waxaan inta badan dhahnaa waan ka baqayaa inaan aado dukaanka. Waan ka baqayaa inaan gaariga ku wado jidka. Qaar idinka mida waxay ku fikirayaan waan ka baqayaa inaan gaariga u kaxeeyo guriga markuu shirka dhammaado. Waxaad qorshaynaysaa in shayddaanka kaa xado farxaddaadii iyo waxaad halkan u timid. Waayo waxaadba sii qorshaysay oo iska dhaadhicisay inaad ka baqaysid ku noqoshada gurigaaga. Ilaahay halkan kuuma keenin inaad ka baqatid ku noqoshada gurigaaga. Wuxuu kuu keenay inuu ku qalabeeyo si aad ugu laabatid guriga. Adigoo haystay dhaqan ka duwan kii hore. Wuxuu kugula dirayaa guriga dhiiranaan, rumaysad badan. Ka baqaynin wixii aad ka baqaysay intaa soo bixin. Caawa waxaan idin barayaa 7 nooc oo cabsi ah.
Waxaa laga yaabaa in qaarkood igu qaataan in ka badan kuwa kale. Qaarkood waad garanaysaan uun waan idin xasuusin. Qaarkoodna waxay ku noqonayaan wax gaar ku ah, waxyaalahaas oo aan ka cabsano oo aadan weligaa iyo weligaa ka fekerin. Tan koowaad oo aan rabay inaan idinkala hadlo waa cabsida dhibaatada, dacwooyinka iyo dhibaatooyinka. Waxaan ka bilaabayaa inaan idhaahdo runtii ma jiro baahi looga cabsado iyaga. Waan hubaa waad haysataan. Gabar baa mar waxay i tiri saaxiibtay ah, waxay jirtay afartameeye, uur bayna yeelatay markii ugu horraysay. Runtii aad bay uga cabsanaysay inay dhasho. Waxay tiri, waxaan aad uga baqayaa xanuunka. Waxaan ku idhi, xal ayaan u heli karaa taas. Waad samayn kartaa. Waxaan idhi, ha ka cabsanin, way ku xanuunjinaysaa. Malyuumaad naaga ayaa sameeyey, wayna nool yihiin. Ma aha inaan bilowno inaan ka cabsano wax la hubo inay dhacayaan laba gooroba, laakiin haddaan ka cabsano, xanuunka unbay aad iyo aad u sii badinaysaa. Waad og tahay adiga laftirkaaga haddii meel ku xanuunaysa jirkaaga. Sidaan ka maqlay dhakhtarkayga dhabarka, kolkii dhabarka i xanuunay mar laga joogo sanad iyo bar ka hor, runtii runtii aad buu u xumaa. Waana markii aan bilaabay inaan isticmaalo kursigan, kadibna waan jeclaaday. Waxaan ahay qof weyn, waxaana samayn karaa waxaan rabo. Waana sidaas. Geesi ayaa noqonaysaa markaad duqowday, ma og tihiin? Ma isku dayaysa inaad qof qancisa mar kale? Maya. Waxaad xor u tahay inaad ahaatid qofkaa tahay oo samaysid waxaad rabtid, ma og tahay? Wuxuu igu yidhi, ogow, ha isku dayin inaad sii kicisid inta aad taxadaraysa ama haddii qoorta ku xanuunayso. In badan oo aad sidaan samaysid, in badan oo ka cabsatid xanuun, wuu ka sii daraa. Waana sidaa dhinac kasta oo nolosha ah. Maxay ku dhahaan markaad dhalaysid? Neefso, naso, neefso, naso. Anigana waxaan rabaa inaan idinla qaybsado fikirkaas caawa. Wax kasta oo ka cabsanaysaan, cabsidaasi way kaaga sii daraysaa. Haddii aad og tahay inaad dhex maraysid laba gooroba, markaas wax tar ma laha inaad cabsatid. Waxaad tidhaahdaa, Ilaah wuxuu i siinayaa naxariis marka wakhtiga yimaado. Wax walbana waan samayn karaa gargaarkiisa Masiixa kan i xoogeeya. Nolosha ma fududa, waan ognahay taas. Laakiin Ilaah wuxuuna siiyey awoodda weyn ee Ruuxa Quduuska si aan u samayno waxyaalo adag annagoo dhool caddaynayna oo farxad ku jirta wadnaheenna. Waxaa nagula shuba Ruuxa Quduuska si xoog leh. Aamiin, may maqasheen? Waxaana loogu subkay Ruuxa Quduuska si adag. Ma aha inay wax walba noo fududaadaan, ma nihin daciif. Waxaa naga buuxa Ruuxa Quduuska. Dagaalyahanno, waxaan haysanaa awoodda Ilaah oo ku samaysan karno waxyaabo sare. David wuxuu ka hadlayay saaka waxyaalo waddankeena, wuxuuna ka hadlay taariikhdiisa, wuxuuna tusaale u soo qaatay haddii aad akhrisid buug taariikh sax ah oo ku qoran wax walba oo Ilaah sameeyey. Waa sidii wax ruuxi ah markaa akhrisid waxyaalihii uu Ilaah u sameeyey waqtiyadii hore waddankeena, waayo dadku waxay ku xirnaayeen ereyga Ilaah. Sharciyadeenna waxay ku salaysnaayeen ereyga Ilaah. Markaasna wuxuu yidhi, haddii aad Ilaah ka bixisid taariikhda, taasoo ah waxa dhacaya maanta in badan ee bugaagta taariikhda iskuulka ama dukaamada, Ilaah laguma qoro hadda. Waxaa haysatid oo dhan waa wax dabiici. Haddaba Ilaah la'aantiis waxaan nahay dabiici. Ma samayn karno wax ka badan waxyaalaha dadka kale. Waxaan haysanaa kan sare. Waxaan haysanaa kan sare. Markaas waxaan ku noolaan karnaa nolol sare. Waxaan samayn karnaa waxyaalo sare. Waxaan idinku dhiirigelinayaa caawa, uma baahnid inaad cabsatid. Waa laga yaabaa inaad dareento cabsi, laakiin uma baahnid inaad cabsatid. Farqi ayaa u dhexeeya inaad cabsi dareento iyo inaad cabsatid. Hore waad u socon kartaa jilbaha oo ku gariiraya iyo afkoo qalalan iyo wadnaha ku garaacaya. Dhehna, Ilaah ayaa ila jira, weligii igama tagaayo imana dayrinaayo. Waana samayn wax walba oo aan rabay inaan sameeyo, mana cabsan doono. Maxaa dad igu samayn karaa? Qof miyaa diyaar u ahaa arrintaas? Mahadsanideen.
Uma baahni inaad ka cabsatid dhibaatada. Ma aha inaad ka cabsatid dhibaato imaanaysa, way imaan. Waxaad tiri taasi ma aha dhiirigelin, taasi waa run. Idinkuma caawinayo been. Waa doqonnimo inaan halkan taagnaado oo idiin sheego haddii aad ku socotid rumaysad oo shayddaanka dhabarkaaga ka ceerisid, isagu idinma keenayo dhibaato noloshaada. Taas waa doqonnimo. Sababtay dadka dib ugu noqdeen waa waxbaridda noocaan ah. Way badbaadeen. Haddaba waad og tahay in Ciise hagaajinayo wax walba oo noloshaada ah. Haddaba waa laga yaabaa, laakiin waxay ku qaadan kartaa in ka dheer intii aad ka rabi lahayd. Wuxuuna barayaa inaan la samayno wax walboo adag. Ma aha inaan ka leexanno wax walboo adag si aan u faraxno. Markos 4:35. Ciise wuxuu doon la koray xertiisii oo ku yidhi, aan u gudubno dhanka kale. Hadda hadduu Ciise yidhaahdo aan u gudubno dhanka kale, waa la hubaa inaad dhanka kale u gudbaysid. Way fududahay. Bal aan eegno waxyaalaha kale dhacaaya. Wuxuu ka tegey kooxdii way wateen siduu ahaa doontii wuu isaga dhex fadhiyey, doonyo kalena way la socdeen. Waxaa kacay duufaan caraysan oo dabayl wadata ayaa kacay oo garaacayay doonta, markaasna durbadiiba way buuxsantay. Ciise wuxuu yidhi dhinaca kale aan u gudubna. Arrinka labaad oo dhacayna waa duufaan. Laakiin isaga wuxuu ku jiray doonta dhankeeda dambe isagoo hurda. Hurda? Weligaa ma dareentay in Ciise ka hurdo noloshaada? Way toosiyeen oo ku yidhaahdeen, Sayidow, miyaanu waxba kula ahayn inaan lunno? Wuuna toosay, kolkaasuu canaantay dabayshii oo ku yidhi, aamus oo joogso. Markaasaa dabayshii degtay, wayna degtay sidii iyadoo ku daashay garaaceeda. Waxaa jira isla markiiba deganaan weyn iyo nabadgelyo. Hadda waxaan rabaa inaan wax yar oo ku jira aayaddaas idin siiyo. Aayaddaas. Ciise kulama uusan hadli lahayn nabad haddii uu murugaysnaan lahaa. Kuma hadli kartid nabad haddii aadan haysan nabad. Waxaan samayno marar badan waa annagoo haysano xaalado murugo leh, waxaana u oggolaanaa inayna murugayso, markaasna murugadeenna way ka sii dartaa. Runtii waan isku xirnaa dhibteenna, waana sii xumaynaa. Laakiin markaad haysatid nabad, shayddaanka ma yaqaan wuxuu kugu sameeyo. Taasi runtii waxay siinaysaa inuu ka qalbi jabo. Markuu wax walba kugu soo tuuro wuuna og yahay sidaa, adna waxaad ku sii soconaysaa inaad nabad sii haysatid, kuna socotid jacayl iyo inaad ammaantid Ilaah. Hadda waxaan idiin sheegayaa habka dagaalka ruuxa sida ugu fudud, kuna faraxdid nolosha. Aayadda 40 wuxuu yidhi, maxaad u baqaysaan oo u cabsanaysaan? Maxaydan u lahayn rumaysad? Ma jirin kalsooni adag. Turjumaad qaar ayaa leh wuxuu ka canaantay cabsidooda. Waa inaan xaqiijinno markay jirto duufaan inaan u degganaano sidii markii ayna jirin duufaan. Marka duufaanta waa inaan ahaanaa sidii iyadoo duufaan jirin. Waa maxay in la ahaado kuwa guulaysta? Waxaan aaminsanahay inaad mar hore og tahay inaad guusha sii heshay ka hor dhibaatada. Haddaba markaad maqashid dhibaato, uma baahnid inaad ka cabsatid. Waxaad dhahdaa waan ogahay inaan guulaysanayo, laga yaabay inaan dhex maro, laakiin Ilaah ayaa ila jira. Ma jecli tan, mana ku waalni, laakiin waan samayn karaa. Waan samayn karaa waxaan rabay inaan sameeyo. Uma oggolaanayo inay iga xaddo nabaddayda, igamana xumaynaysa maalintayda. Waan ku samayn karaa waxaan rabo magaca Ciise Masiix. Aamiin. Waxaan idiin hayaa erey aan rabo inuu wadnihiina gala caawa oo aan ku qoray buuggayga. Waana mid fudud. Wajah ha ka cabsanin. Wajah ha ka cabsan. Korintiyaska koowaad 16:9, Bawlos wuxuu yidhi albaab weyn oo shaqo ayaa la ii furay oo wata cadaawayaal. Fursadaha waxay wataan mucaarad. Waxaan dhahaa heer cusub micnaheedu waa shaydaan cusub. Waad ku ducaysan kartaa in lagu dalacsiiyo shaqadaada, laakiin waxaan ku leeyahay markaad noqotid hogaamiye maamule, macnaheedu waa inay dad badan ku jeclaanaynin. Ma idin qalbi jebina, laakiin waxaan idiin sheegaya runta. Waxaad ku fikirtaa qof walba waa i jecel yahay, laakiin kuma jecla. Hadday sidaa kula tahay, dadkoo dhan sidaa lama aha.
In badan oo aan dadka wax baro waa in badan oo aan isku xiro wax. Waa inaad go'aan ka gaartaa nolosha inaad indhaha ku haysid waxyaalaha fiican iyo waxyaalaha wanaagsan. Waxba kaama gelin dadka kale oo caadaysta cabashada, ha cabtaan oo yayna adiga ku murugayn. Haddii kale waxaad luminaysaa fikirka. Mana samayn kartid wixii aad rabtid inaad samaysid noloshaada. Waa inaad taqaanaa Ilaah midkaad isaga ku tahay iyo inuu ku jecel yahay. Waad og tahay inuu kuu hayo qorshe uu kugu badbaadiyo intaadan helin dhibaato. Ilaah wuxuu ku hayaa qorshihii badbaadada. Micnaha isagu wuxuu ku diyaariyey badbaadinta. Waa inaan barano sidaan u dhahno sida kitaabka: uma baahni inaan dagaalkan dagaalamo, dagaalku waa kan Ilaah. Waxaan ku joogi doonaa nabad iyo farxad. Haddii uu igu yidhaahdo wax samee, waan samayn. Waxaan gelayaa nasashadiisa, waxaana sugayaa inuu cadaawayaasheeda cagahayga hoostooda keeno. Go'aan gaar caawa, xitaa haddii ay hal maalin kugu hartay dunidan waad ka helaysaa. Ha u ogolaan inuu shaydaan kugu cadaabo cabsi. Tan labaad, cabsida ah inaan helayn waxaan rabno. Markaa bilowdi inaad dadka u sheegtay inaysan, waxaad arki doontaa dadka sida ay u eg yihiin haddii aan dhaho, ka waran haddaa Ilaah weydiisatay wuxuuna kula rabin oo aadan helin waxaad rabtay. Qofna iima sabcinin. Hal mar xitaa ma helin qof sabciyo. Waa sida fariinaan caan ahayn. Runta waa inaan idiin sheego, qof walba oo idinka mid ah ma heli doono wax walba uu rabo. Qaarkiin waxaad ku ducaysataan wax xun, qaarkiinna ujeeddo qaldan. Qaarkiin waxaad weydiisatiin waxyaalo idin baabi'in kara, mana ogidiin taas. Qof walba ma helaayo wuxuu rabo. Haddii aad Ilaah jeceshahay oo aad ku kalsoon tahay, waad ku farxi doontaa si kastaba. Mararka qaar wax badan oo aan rabno waa wax badan oo na cabsiiya. Calaamad walba oo ah inaanan helin. Huh. Huh, ka waran haddaan weligay guursan? Haddaba weligaa ma guursanaysid. Waxaan taas ku jira biyo dhac, laakiin qofna ogolaansho uguma baahnid waxaad rabtid inaad samaysid. Haya, waan jeclahay inaan xaas ahay, hoos uma dhigayo guurka, laakiin waxaan leeyahay waad faraxsanaan kartaa si kastaba. Huh. Haddii kan ama kaas uma malaynayo inaan u dulqaadan karo, way igu badan tahay, uma sii dulqaadan karo maalin kale. Awood sare. Ila socda, ku darkan sare noloshaada, rumaysana inaad samayn kartid wax walba. Qasab maaha inaad haysatid. Qasab maaha inaad guursatid si aad u faraxdid oo aad faraxdid. Maaha inaad carruur haysatid si aad u faraxdid. Maaha in lagu dalacsiiyo si aad u faraxdid. Maaha inaad maamulo ahaad si aad u faraxdid. Farxadda adigay kugu jirtaa. Imaqla, waxaan idhi farxadda adigay kugu jirtaa. Waan ka cabsanayaa inaanan helin waxaan rabay. Haddaba ilaa aa u ducaysatid sidii Ciise. Rabbiyow, iga hor qaad koobkan, hase ahaatee ha ahaato doonistaada, yayna ahaanin tayda. Mar walba waa qabaysaa cabsida ah inaadan helin waxaad rabtid. Runtii waxay ila tahay aad ayaan ugu ducaysanaa waxaan rabno. Waxay ila tahay inaan ku ducaysano, Ilaahow, waxaan rabaa waxaad rabtid. Waxaan rabaa waxaad rabtid, Rabbiyow. Adigaan kugu farxi doonaa oona isiin doono wuxuu rabo wadnahayga saxda ah. Waan aaminsanahay inaa isiinaysay waxa saxda ah. Hadda markaan si cad u arkay ereyga dhiiranaan ayaan u dabagalaa oo ugu ducaystaa. Laakiin haddaysan ku jirin halkan, waxaan ku ducaystaa, Ilaahow, waan ku weydiisanayaa tan oo u malaynaya inaan rabo, laakiin haddaysan sax ahayn ha i siinin. Waayo waxaan noloshayda ku haysan jiray waxyaalo aan sax ahayn. I aamin, uma baahnid taas. Ila soco. Imisaa idinka mid ah ayaa qaldamay oo sameeyey shuqullada jirka oo helay waxaan u fiicnayn? Kadibna aad uga calool xumaaday. Aad uga xumaaday. Ilaah wuxuu ku siinayaa wixii kugu habboon, wuxuuna ku siinayaa waqtiga kugu habboon iyo habka ugu fiican. Waa inaan ku kalsoonaana taas, waana inaanan ka cabsanin inaanu ku helayn habkeena. Haddaba ha ka cabsanin, waad wajihi kartaa. Habkaaga kuma helaysid. Qof walba oo halkan fadhiya caawa ma helaayo wax walba uu malaynayo inuu rabo.
Fiiri, waa idiin sheega lama sabcin. Waana idiin sii diga mar hore, welina ma aydan sabcin. Waa sida iyadoo qof walba uu helay indhacadayn maran. Runtii? Soo ma nihin dad qosol badan, qosol badan. Oh, jirkaas waa inaa helaa. Waa inaa helaa. Ilaahay mar walba nama siiyo waxaan rabno, laakiin wuxuuna siiyaa wixii ugu dambayntii si wanaagsan noogu shaqeeya. Haddii wax aysan sax ahayn hadda, macnaheedu maaha inaysan si wanaagsan u shaqaynayn dhammaadka. Waxay ila tahay mararka qaar inaan qabatino inaan u helno habkeenna. Sanooyin iyo sanooyin noloshayda ah ma aanan farxi jirin haddii aanan helin sidaan rabay. Inaan sidaan rabo helo waxay ii ahayd sidii muqaadaraad. Waxaan ka wadaa haddii aanan u helin sidayda waan iska naxayaa. Markiiba. La soco, ma fahanta waxaan ka hadlaayo? Haddii aan xukumin dadka oo aan kontaroolin dadka, wax walba oo igu jiro waxay noqdeen. Waanan ku daalay taas, waxaan ugu yeeraa marmar Masiixi, waxaan ahaa qof ay xaaladiisa xukunto. Gebi ahaanba xaaladaydu i xukunto. Haddii aan helo waxaan rabo waan farxi jiray, haddii kalena waan murugoon jiray. Waan ku daalay taa. Haddii aad adna ku daashid taas, waad beddeli kartaa noloshaada. Waadna dhihi kartaa saas uma sii noolaanayo mar dambe. Ilaah ayaan xaaladahayga u wakiilan doonaa, isaga ayaan aaminayaa in ka badan naftayda. Jidadkayga ayaa ka sarreeya jidadkaaga, fikiradayda ayaa ka sarreeya fikiradaada. U oggolow Ilaah inuu Ilaah u ahaado noloshaada. Waxaan is siinaa murugo qarsoon nolosheenna si aan u helno waxaan rabno. Laakiin haddii aan rabi lahayn wuxuu Ilaah rabo inteena ka badan, nabaddeena iyo farxaddeenna si aada ayay u kordhaysaa. Aan mar kale dhaho, ma jirto baahi looga cabsado inaad helayn sidaa rabtid. Runtii ma helaysid sidaa rabtid mar kasta. Haddaba baro sida aa uga heli lahayd runta. Haa! Hadda waad fahanteen. Hagaag. Haddana waxaan rabaa inaan wax u sheego khaasatan dhegaystayaasheena telefishinka. Ma helaysaan sidaa wax u rabtaan mar walba idinkana. Si aadan ugu malayn inaan la hadlaayo dadka halkan oo keliya oo aadan ku jirin adiga. Haddaba jooji inaad wax khiyaanto adigoo raba inaad Ilaah ka heshid waxaad rabtid oo baro sida Ciise yiri. Aabbow, rabitaankaaga ha ahaado, yee ahaantayda. Aamiin. Nambar 3. Cabsida dhammaystir la'aanta. Waxaad kaga bixi kartaa si dhaqso ah, waayo uma baahnid inaad ka cabsatid ma dhammaystirnid, mana dhammaystirnaan doono, mana la kulmi doonaan dhammaystirnaan adduunkan intaan ku jirno jirkaan. Dhammaystirnaan ma jirto, ma jirto kiniisad dhammaystiran, ma jirto shaqo dhammaystiran, ma jirto qof dhammaystiran oo la guursado, ma jiraan ilmo dhammaystiran. Dhammaystirnaanta wuu soo noqonayaa mar kale, weli halkan ma joogo. Haddaba waa laga yaabaa inaad ku qanacdid dhammaystirnaan la'aan. Haddaba cabsidu ma maamuli karto noloshaada. Waad wajihi kartaa, ka adkow oo xorriyad ku hel Masiixa. Si aad u samaysid waxa uu Ilaah kugu yeeray, waad samayn kartaa xitaa adigoo ku samaynaya cabsi. Meeqaa idinka mid ayaa dareemaysa mashquul inta badan, cadaadisna uu dul saaray? Haye, aniga isoo fiiri. Yaa sameeyey jadwalkaaga? Maanaa kuu sameeyey? May. Yaa sameeyey jadwalkaaga? Adigaa sameeyey. Hadda yaa beddeli kara? Adiga. La soco, ha gunuunicin hadal. Yaa beddeli kara? Adiga. Waa sax. Hadda waad og tahay fikirkayga run ahaantii. Waa inaan isqariyaa markaan sheegayo tan. Waxaan ku fikiraa mar badan, waxaan ku fikiraa wax badan. Waxaan rabnaa leh inaan wax ka cabano.
Waa inaan halgalnaa. Waan mashquulsanahay. Qof kale wax ma samaynayo halkan, aniga maahee. Haddaba uma oggolaan lahayn hadday isku dayaan, xitaa hadday sameeyaan kuguma fiicna. Waxaad rabtaa inaad wada samaysay si aad uga calaacashid inaad wada samaysay. Haddaba Ilaah noogama naxaaya annaga. Aameen. Hordhacan waxaa bixiyey saaxiibada iyo howlwadeennada Joyce Meyer mashruuceeda